Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin lagu eedeeyey inay hanti qaran lunsadeen, siday markaasi war-saxaafadeed ay ku sheegeen hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland oo goordhoweyto leh qoraal war-saxaafadeeda soo saaray. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa uu xabsiga dhexe ee magaalada Burco u taxaabay mas-uuliyiintan: 1, Aamin Cabdilaahi Yaasiin, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco. Lambar 2, Diiriye Sugaar Rooble, madaxii jaangoynta dhulka. Iyo 3, Cabdilaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco. Iyo 4, Maxamed Xaaji Muuse Shire, jomitar. Iyo weliba Faarax Muuse Siciid, isaguna ah jomitar. Iyo Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil oo ah isaguna madaxa iibka dowladda hoose ee Burco. Iyo weliba Maxamed Cali Xirsi oo isaguna ah jomitar. Mas-uuliyiinta xabsiga loo taxaabay ayay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxay ku eedeeyeen inay lunsi hanti qaran.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Muuqaalkan waad inoo sii fogeynaysaan, inoo sii share gareeya. Maanta war farxad leh ayaan ka maqlay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iga soo gaadhay. Warkaas oo sheegaya in xogaayihii guddida fulinta, dhowr ninoo joomitara ahaa, madaxii suuqgeynta dhulka ee dowladda hoose ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, dhammaantoodba kadib baadhis dheer oo hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey local government for Burco, in dhammaantood nimankaa xabsiga loo taxaabay. Sababtu ku tahay, war hantida ummadda qofka loo dhiibo ee shaqaalaha ee shaqaynaya, marka koowaad horta waa inuu dee waxaan aamino inaanu isagu lahayn. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, ammaano kugu raagtay yaddaabaad mooddaa. Xoolaha ummaddu aad adigu u shaqaynayso, marka koowaad waa inaad adigu horta aada ogaataa waxaan inaanad adigu lahayn, inay xitaa xatooyadooda iyo boobkooda iyo dhacoodu xaaraan maqdaca inay kaa tahay, waa inaad adigu ogaataa. Dii xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inanka askariga ah ee dablaha ah ee faranta jooga iyo inanka baadhooga ah ee wasaaradda maaliyadda u shaqeeya, gaadhigaa baadhaya waxa uu sido miisaamaya, saddexdaasiba waa saddex unit oo u shaqaynaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u wada shaqaynaya. Maxaan ka wadaa? Xoolaha ummadda haddaan la iska xakamaynin oo wixii aad iska biishato, iska masaariifaysato, ciyaalkaaga dee iskaga korsato, dee wixii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa qarankii iyo systemkii iyo dhaartii iyo wixii aad ummaddan ugu shaqaynaysay dee. Waayo mas-uul walba oo u shaqaynaya dee waa la dhaariyaa. Iminka xogayaha fulinta ee dowladda hoose maanta xabsiga ku jira Burco, dee wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka magacaaba, laakiin waa inkastoo la kala saaray oo iminka wasaarad dhan loo sameeyey dowladaha hoose, Xasan Macalin uu wasiiru yahay, laakiin dee dhaar buu meesha ku yimi, wuu dhaartay, kitaab buu ku dhaartay, haddana wixiisii buu nadaamsanayaa, hoostaasuu ka nadaamsanayaa. Dee arrimaha noocaasa marka dhagaha mujtamaca dadku ay maqlaan in dowladdii ay isxisaabinayso, runtii waa maamul wanaag, waa wax dadka iyo bulshada iyo deegaankaba dan fara badani dee ugu jirto, alla ka cabsi fara badanina runtii dee uu ku jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf bay u tahayoo waxay sharaf ugu tahay dee wixii u ballan qaaday buu dee fulinayaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii Cabdiraxmaan Ciro ku dooranay, haylaabin inoo sii share garee muuqaalka, share-ta sii taabo. Waxyaabahaynu madaxweynaha qaranka ku dooranay waxaa ka mid ahaa dowlad wanaag iyo in hantida ummadda dowladdiisu aanay boobi doonin, aanay cuni doonin dee. Taas waa qodob. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa hanti dhowrka qaranka, waan hambalyeynayaa Muuse Idiga iyo tiimkiisa, aad baan u soo hambalyeynayaa. Waxaanan ku ammaanayaa runtii waxaa wanaagsan ay qabteen. Yacni qofku markuu wax wanaagsan qabto waa loo mahad celiyaa, waxaa la yidhahdaa thanks baa la ydhahaa. Ilan qofka lacag siin mayno, dowladdii buu u shaqaynayaa, qarankiisii buu u shaqaynayaa. Thanks-taynu inagu nidhaahno iyo wax fiican baad qabatay aynu support garayno, wax badan buu sii qabanayaa, acceleration buu ka sii helayaa moogti. Marka wax shidaal bay u noqonaysaa, wax badan buu qarankii usii qabanayaa. Marka intaa waxaan ku daraya anigu hanti dhowrka waxaan leeyahay, waxaa jira laamo dakhli baa jira oo caasimadda Somaliland kow ka tahay. Rag baa halkaa fadhiya dhowr iyo toban sano, dee way isgaranayaan. Rag baa fadhiya Ilaa hadhaadigii Kulmiye iyo Muuse Bixi tiimkiisi ka soo hadhay meelaha weliba sida daanyeerka xambaboortamaya, goolaaftamaya. War hanti dhowrku ha shaqeeyo niyow. Hanti dhowrku waxba magacaabi maayo anigu ye, way isgaranayaane. Hanti dhowrku ha shaqeeyo xafiisyada noocaasa. War sideebaa laan dakhli dowladeed, sideebaa shaksi 10 sano, 12 sano, 14 sano, he's not elected de, waa nominated qofkani, waa lasoo magacaabay. Haddaan sii tuubaraacana, waxaan arkaya maanta iyadoo guddi yaroo baarlamankaa wax soo xarxariiqeen, xitaa lagu haysto dee qofkii maaragtay dowladda dhexe soo magacaabaysay. Indhabeelka iyo reerbaadiyenimada iyo indhala-aanta iyo qoryo isbarisnimada maanta waxay waddankeena ka jirtaa halka laisla marayo. Mas-uulkii dowladdu soo magacaabaysay ee digreetada kusoo baxayey ayaa heer laisla sii socdaa baarlamanka la yidhahdo, "Hebelow, soo hadalo, rag baa yaryariga ka soo hadal." Guddi baan arkaya maanta baarlamanka Somaliland warqad bay soo saareen. Systemka wakaaladda biyaha iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo maareeyayaal isbaacsanaya oo dowladda dhexe, maareeyahan maan dowladda dhexe magacaabin laftigiisa, dowladdu hadday bedesho maxaad cidda wax samayn karayso dhuusi karaysaa ma jirto. Waayo de waxaan system dowladeed baa la yidhahdaa yo annagu de sii dhexgeli maayo, waanu dowladdii ma ihidii, civil baan oo shicib baan ahay, laakiin waan falanqaynayaa dee, falanqeeye reer Somaliland oo muxaafada baan ahay, waan falanqaynaya. Dowladdu markay qof soo magacaabato, qofka ayadaa erida una yeedha dee. Oradoo guriga hooyadaa qaba hadday ku tirahdo dowladdu de waad qabanay. Guriga hooyadaa ka kaalay oo kaalay oo shaqey hadday ku tirahdo waad shaqaynay dee. Haddaanay kuu gaadhin aana diidin aanad odhan waan dhergayo qarankayga dee uba shaqayn maayo dee. Marka haddii dhowrka qaranka waxaan leeyahay, warlaamaha dakhliga ee magaalada gudaheeda ee caasimadda Somaliland rag baa 10 sano, 11 sano, 12 sano weligii aan la baadhin, aan dakhliga waxaweyaan waxa uu soo saaro iyo incomekiisa iyo dakhligiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo halka uu waxmariyo iyo waxa weyaan ila meeraysadiisa. Rag baa jira in Cali Daarood kow kayo Hargeysa jooga. Hanti dhowrka qaranka waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland waxay aada u tabaysaa kolay in Cali Daarood on the process wey, waa bedel, waa la bedelaya, waa tegaya odaygu. In la bedelayana wuu ogyaho, wuu cartamayaa moogti. Qaar bay sheegay inuu tegay odaygu, warqadiisii miiska saaran tahay moogti. Marka waa kan galgalanaya, kani dhuundhuunyo, kani dhaan raac, kani dhuundhuunyo, kani dhaan raac bule odaygu moogti. Odaygu waa tegay saan maqlayay, warqadiisiina waa qorantoo meel bay saarantahay baa qaar igu lahaayeen, weliba wakaaladda biyaha kala shaqeeya oo isaga isku reer yihiin moogti. Marka waxyaabaha sababaya inuu baarlamanka isku qaado, islaama soo kiciyo, hiblaayo soo carar, waa lay bedelayaaye, waxaan dhaha goray khaaqlayn. War waad tegaysaa niyow. Dalka iyo dadka iyo ummadda meel baynu ku soconnaa. Qarankani musuq maasuq iyo indhala-aan iyo indhabeel iyo bahalnimo iyo tuuganimo waxa waa laysla dhaafay niyow. Dharaar cad baa la xisaabtamaya. Hanti dhowrka qaranka waxaan leeyahay, war ha la galo wakaaladda biyaha niyow ina Cali Daarood. Hanti dhowrku xaq wuxuu ugu leeyahay inuu baadho. Anuu laamaha kale dowladda difaaci maayo, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xisaabiyahan idmanee lasoo magacaabay iyo anu badaha geli maayo. Anu afkii shicibkan ku hadlaya. Ina Cali Daarood hanti dhowrku ha galo, ha la weydiiyo 4,500,000, 4,800,000 oo dowladda Germany iyo Midowga Yurub uu ka qaaday lacagta uu ka sameynayay. Waxa weeyaan meesha uu yidhi waxaa lagu firtalaysiinayaa qurunka iyo kudaafadda iyo bulaacadda Hargeysa ee uu ka dhisay beriga Hargeysa uu ka dhisay. Waxaa laga weydiiyo hantidhowrka qaranku ha ka weydiiyo. Waxaa ka weydiiyo lacagtii biyaha magaalada, safaynta biyaha magaalada ee ay bixiyeen Midowga Yurub ay bixiyeen 2023, 2024. Hantidhowrku waxaa miisaaniyaddaasina waxay ahayd 5 malyan iyo bar bay ahayd, 5,800,000 oo 5,500,000 oo doolarka Maraykankaa bay ahayd, 5.5. Waa la isxisaabinayaa, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn dee. Ninka loo golleeyo waa isgaabina isgaro. Qarankan waa loo simanya, nin waliba dalka mar buu u shaqaynaya. Markaad dheragto aad xoolaha ummadda cunto, haddii kansal iyo macaan Ilaahay kaa badbaadiyo, dee calool weyn baad iska yeelanaysa, gurigaaga iska tag. Qaranka innagaa iska leh. Reer Somaliland ha midoobaan. Guul iyo gobonnimaan idiin soo rajeynayaa. Somaliland ha guulaysato.
Guul qarankeenna.